Jaahilnimada Somaliland taalla meel lamida ma arag, meel lamida ma arag. Jaahilnimana maaha, waa qof lugala oo indhala. Waad garanaysaa dee culayska qofka caynkaasa haysta, ya waad garanaysaa, xaadla, indhala Soomaali. Taa waan arkay. Aqoon darrada halkan taallaa yani waa ka cawdu bilist, waa kow. Waxaa kaloon arkay faqriga waddanka yaalla, faqriga waddanka yaalla. Inta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berbere, magaalooyinka labeenta yare hodheelada fadhiya sheekaysanaya, waa dad gooni ah. Laakiin baaxada ummadda markaad dhexdeeda gees ilaa gees aad aragto, yaa dareenyada haysata, yaa kabala'aanta, cunto xumada, biyo xumada, caafimaad xumada, iskuul xumada, waxaasoo dhan markaad isku darto, ma seexan karaysid habeenkii haddaad inuun damqanayso ood waddankan iyo dadkiisi aad u dhalato damqanayso. Taasna waan arkay dhankaas. Ta kale aan arkay ee iyaduna keentay wax laga cawdo bilaysto waxa weeye badownimo qabyaalad ay wado. Qabyaaladuna wax kale maaha, waxa weeye maskax xidhan oo wax kala garanayn iyo
Du hast deine Lohnsteuerbescheinigung erhalten, aber keine Ahnung, was du damit anfangen sollst? Mit Taxfix erledigst
Dan yaroo xunoo shakhsiya waa horta waa aniga iyo haddaanu nahay reer hebel. Marka anu waxaan ku yidhi article dhawaanan qornoo soo baxaya, waxaan ku yidhi saddex kelmadood af Soomaaliya waa in intii laga fogaan karo laga fogaado. Meelo ay ku habboon yihiin way jiraan, laakiin waa in laga fogaado. Maxaa ka mid kelmadaha? Kow, kelmadda la yidhaha aniga, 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 aniga.
Anaaniyadda.
Anaaniyadda waa meel walba way taallaa. Waxyaabaha keenaya waa dee waynu ka sheekaysan karna, laakiin waa reality. Aniga, aniga, aniga. Marka hadalkii dee iyo taladii iyo wax isku darshadii meel ma gaarayso. Waayo markaad wax dhisayso waa inaad yaboohdo ood waxaaga wax meel banaanka soo dhigto. Aniga in sida loo yaraynayo, annaga haddaanu nahay hebel hebel iyo reer hebel iyo de waa basashii dee annaga haddaanu nahay. Ta saddexaadna waxa weeye iyaga, kuwa iyaga, waa fogeyntii. Saddexdaa kelmadood mid walba waa shabakad aan laga bixi karin. Markaad isku dartana culayska ay keenayaan waxa weeye khasaare aan yani aanad qiyaasi karin. Maxaa lagu bedeli bay noqonaysaa markaa. Waxyaabahan ka bartay Somaliland waxaa lagu bedelay oo inaan weli si wanaagsan u fahmin. Waynu calanka waynu aragnaayo dee marmar meelahaasoo Somaliland, laakiin aynaan fahmin waxa weeye waxa la yidhaaho innaga, we, Innaga.
Wadajir.
Waa waxaanan iyo Cali Khaliif ku baaqaynay dee, aadna loolama fahmin. Haddaad runta doonayso, anu waxaan u bixiyay dabuubta, isaguna tabliiqa uu yidhi. Aynu halkaa.